Wallaahi maasha Allah, uu fiican yahay suuqu, waa samxadiisa badan, waa dee heer sare.
Waxaan bartanka kaga jirnaa muuqaalka diyaargarowga ciidda oo suuqyada magaalada Burco laga dareemayo. Barbarkayga waxaa taagan ganacsadahan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco. Bal marka hore soo dhowow, ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa?
Aad baan u dhowahay, aadna waan u soo dhowaynayaa KF TV. Waad ku mahadsantihiin inaad nagu soo booqataan suuqa Burco iyo dhaqdhaqaaqa ciidda. Isbarbardhiga horta sanadba sanadka ka dambeeya alaabta aanu keenaynaa cashuurteedu way sii qaaligaroobaysaa oo cashuurtu qaali bay noqonaysaa, laakiin dadku dee reer Burco way iskala qabsadeen, si fiican baanay u adeeganayaan, inkastoo alaabtu ay aad qaali u tahay.
Dhammaan dadweynaha Burco ku sugan alaabta way iibsanayaan, purchasing powerkoodii, awoodooda iibku way fiican tahay. Insha Allah dadka waxaan rajaynaa dhammaan alaabta wada iibsadaan. Suuqa dakhligiisu aad buu fiican yahay, dhammaan dhaqdhaqaaqa suuqu fiican yahay, nabadgelyadu aad bay wanaagsan tahay. Waxaanad moodaa bulshadu dhammaan habeenkii ikhtiyada afarta ka bacdi inay aad suuqa u soo gelayaan, inay adeeganayaan dhammaantood, dhammaan caruuraha, ragga waaweyn iyo hablaha yararba dhammaantood.
Waxay ku xuran Garaada, Shiikh, Caynaba, Bildhiig, Dhoqoshay, tuulooyin badan, Duruqsi, Oodweyne, magaalooyin badan baa igu xidhan. Bulshada in badan waan kasbaday oo waxa weeye wanaag badan baan gashaday, tacab badan baan geliyey. Marka qaar baan u dhiibaaba oo lambarkayga soo garaaca oo ila soo hadlo, yidhaaha halkaa gaariga noo soo saar.
Sanadka magaalada Burco wasaarad daran baa ka dhacday. Ganacsatada waxaa la dhahaa dadka duruuftooda ka faa'iidaysanayaan. Haddaad ganacsatadihiin, dadka ma ka jebiseen alaabihii?
Haddaanu ganacsatada nahay, mar walba waxaanu ka shaqaynaa danta shacabka iyo danta dhallinyarada iyo danta carruurta. Waxaanu shaqaynaa waa farxadda carruurta.
Halkan fariintan marinaya waxa weeye, waxaa jirta dad dee danyara oo aan dee awoodin inay halkan imaadaan, dee goobaha waaweyn loo ganacsanayo oo aan dee dhallinyarada la farxi karin. Waxaa leeyahay dadka muxsiniintaana, warniyo dadkaana bal ha la ciidsiiyo, dadka dhalinyara agoonta oo kalaa, dadka naafoobo, dalkan u soo naafoobay.
Waxaad ka warartaa dagaalada gobollada bariga ee soo noqnoqdaa wax saameyn ama ku yeeshay suuqa sanadka?
Dabcan kolley dagaaladu waxyaabaha aadka aan ugu fiicnayn weeye businesska iyo dhaqaalaha. Kolley Burco waa gobollada bari bay ka mid tahay, waa gobollada xadka la leh soonaha dagaaladu ku soconaya muddooyinka u dambeeyey. Waxaa looga kaa dhaqaale duruuf bay ku keeneen, dhibaatooyin bay ku keeneen. Dhammaan dadkii wax iibsanayoo kale dhibaata kale gobolka Sool iyo dhaqaalihii naga soo geli jiray iyo dadka wax naga iibsanayo dhan saameyn toosa bay ku yeeleen, ma oran karnaa.
Dalkii qayb baa dee go'an. Sidaa awgeed markaa waa la dareemayaa in qaybtaa go'ani dee ay suuqa ka go'an tahay, barnaamijkeeda iyo wax iibsigeeda iyo hawlaheedii dee waa la dareemayaa.
Ganacsigu wuu kala xirmay. Magaalada Laascaanood lafteeda waxaa nala ka qaadi jiray ganacsi badan. Waxa weeye ganacsigaasuna wuu naga xirmay. Marka waxa weeyaan xagga ganacsiga waxaan jeclayn inay furanto ganacsigu, oo waxa weeyaan xagga siyaasadda iyo ganacsigu waa kala qaar.